Waxaa hoolka jaamacadda Nugaal University, xarunta magaalada Laascaanood, maanta laga furay kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya cudurka dabaysha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, iyadoo maalinta berrita ay tiimamka gobolka Sool ka howlgeli doonaa u dareeri doonaan sidii carruurta ay uga tallaali lahaayeen cudurka dabaysha isagu naafeeya dhallaanka. Ugu horreyn munaasabadaas ayaa waxaa ka hadashay Xaliimo Xasan Cali oo ku dheeraatay in loo baahan yahay in kor loo qaado tallaalka carruurta, iyadoo halkaasi kula dardaarantay tiimamkii halkaasi joogay ula dadaalaan sidii loo tallaali lahaa carruurta aadka u yaryar ee khatarta ugu jirta cudurka dabaysha. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Faarax Awulo oo isagu sheegay in tiimamka looga baahan yahay inay guri ka guri u galaan si loo tallaalo carruurta iyagu ku sugan xaafadaha kala duwan iyo goobaha miyiga. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Muuse Geelle oo ku dheeraaday in tiimamkani ay aada u yaqaaniin sida loo tallaala carruurta iyo goobaha ay ka howlgelayaan, munaasabadanina ayn ahayn tii ugu horreysay ee lagu qabto hoolka jaamacadda Nugaal.
Maanta ka hadlaynaa waxa weeye ugu muhiimsan waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye baashi la odhan jiray boolyada, dunida meelo badan aanay hore looga eradicate gareeyay bay hadda dib uga dilaacday. Innagana wadamada inala jaaraanka ah oo dhan waa positive wey oo way ka jirtaa bahashi. Maadaama ay ka jirto wadamada inala jaaraanka ah, dunida kalena meelo aanay jirin oo kale ay ka dilaacday, waxaynu u baahan nahay in mar walba la activate gareeyo, lasii xoojiyo. Sidaasaa sanadka labada round loogu qabtay. Roundkii koowaad waynu soo qabanay, kii labaadna waa kan. Qodobka labaad ee laga hadlayaa maanta waxa weeye, waxaa jira isaguna gooryaan cusub oo la yidhaahdo Guinea worm la yidhaahdo. Marka Guinea wormkaasu waddanka Guinea iyo meelahaasu ka jiraa. Tiimanka waa la wada siiyey, sawirkoodii ayuu sitaa, tiim kastaa card buu sitaa sawirkoodii ah. Sidaa sawirka laydiin tusay ayaa la rabaa in family kasta, guri ka guri baad u tegaysaan waddanka, in guri kasta la weydiiyo gooryaankaa sawirkaad siyataan inaad tustaan. Inta ayuu ka gelayaa qofka, laguu ka gelayaa. Wakaa iminka gooryaankii oo laga soo saarayo weeye oo qori lagu duubayo. Marka waa maska intaa dherer leeg. Waxaa la rabaa cid markaad aragtaan, haddiiba lacalla aad aragtaan, in la ogaado oo markaa aad u yeedhaan kormeeraha meesha ugu dhow, aada ugu yeedhaan oo kormeeraha u yeedhaan oo markaa maxay ahayd toy arrintii la report gareeyo. Marka iminka waddankeena oo kale waxaa la leeyahay dee laguma arag, laakiin waxaa la rabaa arrinta waxaa ku dhex jira arrin sahan oo kale ah, survey, si loo ogaado dunida muxuu ka jiraa, muxuusese ka jirin.
Sida Faarax sheegay oo guri guri ah, house to house, arrintaa waxa weeye waalidku marar gaaruu joogaa guryaha, mararna waa ka maqan yihiin, mararna mid ka mida baa joogaa. Weliba gaar ahaan hooyooyinkaa lagu xisaabtamaa. Waxba waxaa maya aabbayaashu saa uma halkaa uguma si fiican uguma dhuun daroraani. Yani waxaa marar badan kasoo baxaysaa guri hebel ama guri heblooyin oo aad ka weydeen waalidkii ama carruur baa qaar dibadda ka jiraan oo aad ka tagtaan. Yay dhicin bifadlakum inaydan ku noqnoqon. Yani wanaad waxaan filayaa haddana inaad qaybteen waalidka goormuu joogaa gurigii waalidku oo la heli karaa oo carruurtiiyo waalidkaa isla heli kartaa. Laakiin intaasoo guri waan rabaa oo aad waalidba ka weydeen waad la kulmaysaan. Yani halkii ha kaga tegina ee ogaada oo dee way ahayd mar hore inaad qabtaan saacadaha waalidka guriga kusoo noqonayo waad labada isla helaysaan. Halkaa waxaan uga jeedaa haddii aydan kusoo noqon dad badan baa idinka fikiraya.
Tallaalka in la isla fahmo oo keliya horta in tallaalku yahay ka hortag, yaanu daaweyn lahayn. Haddana waxaanu qabsanaynaa roundkii labaad ee sanadkan. Waxaa la tallaalaa carruur aada u fara badan gobolka. Roundkii la qabtaba waxaa la rabaa shaqaalaha caafimaadka. Booliyadu maaha mid meel la fadhiistay, waa household, waa guri guri in loo galo. Waxaanu leenahay ama xuduudo badan baynu leenahay, waa in la difaacaa. Waxaan waa difaac ka hortaga, koono walba way naga soo geli karaan. Marka waa in shaqaalaha caafimaadku dadaalaan. Anugu dhinaca shaqaalahan aada ugala hadlayaa dadaalkooda. Junior wormkan inoo soo koray waa sidaad u maqlayseen, madaxa WHO si wacan buu u sharaxay. Gooryaanka isagana fariintiisa waa la rabaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.